ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
Waxaa masjidka Cuthmaan bin Cafaan ee magaalada Jigjiga lagu qabtay xaflad lagu soo xidhayay dowladda xagaaga ee Imaamu Shaafici. Dowladani oo afar jirsatay ayaa waxaa la qabtaa sannad walba fasaxa xagaaga si ay uga faa'iidaystaan ardayda iskuulladu. Dowladda oo socotay muddo hal bil ah ayaa waxaa lagu dhigtay kutub kala duwan, waxaana ka faa'iidaystay arday aad u tiro badan. Munaasabadda xidhitaanka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay culummo, waalidiin iyo ardaydii ku taxnay dowladda, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay dowladda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dowladdu waxay soconaysay sidaan horeba u tibaaxay muddo bila. 15-kii bishii Julaay ayaynu bilownay ee isla sanadkan, waxaanay maanta tahay bishu 15-kii bishii August, oo ku aastaysan muddo bila inay dowladdu soconaysay. Ilaahay mahadii. Ardayda isasajishay ee isdiiwaangelisay waxay ahaayeen taqriiban arday 300 ah bay ahaayeen, 289 arday bay ahaayeen. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay ee dhammaysatay ee si rasmi ah imtixaanka u gashay waxay ahaayeen 221 arday oo isugu jira hable iyo inamaba. Runtii tartan aada u qurux badan baa ka dhexeeyey hablaha iyo inamadaba oo aad iyo aada u qurux badnaa. Arday runtii dhisan, aqoon ahaan dhisan, adab ahaan dhisan, ay ka muuqato jacaylka dacwadda iyo diinta iyo u heelanaanta iyo u oomanaanta ay doonayaan inay wax bartaan ayay ahaayeen. Haddii Rabbi kuu samaroon yahay, kutubta la qaatay dabcan waa shanta kitaab ee halkaa ku qoran idiin muuqanaya, oo qaybtii fiqiga risaaladda Cawnulcaabidka ay qaateen ardaydu, si qurux badanna weliba ay u qaateen. Maadada caqiidada oo iyadana ay wax ka qaateen oo manduumat alxaa'iya ay qaateen. Maadada xadiidka oo ay wax ka qaateen oo iyadana ay qaateen Alarbacuuna Alcaliya fi Ladab Asharciya oo ay qaateen. Runtii aadaabta iyo akhlaaqda islaamka iyo dhaqanka suuban oo ay wax ka qaateen manduumatu Axsan Alakhlaaq, iyo maadada tafsiirka oo jus ama qayb ka mida ay qaateen. Sidoo kale intaa waxaa ula socotay maadada siirada oo aanu ku magacawnay Fi Siirati Duruusun wa Cibar, oo iyadu hab muxaadarada ku baxaysay, oo hadaahum Allah culimada gobolka iyo runtii rag macallimiinihii ay ka qayb qaadanayeen, oo si qurux badan iyaduna u baxday. Muddadii runtii ay soconaysay oo aada u koobnayd oo wakhti kooban ahayd, ardayda wax baranaysay iyo macallimiintuba runtii dadaal qurux badan bay muujiyeen, hadday tahay ilaalinta wakhtiga iyo ka faa'iidaysiga iyo tartanka iyo qaybistaba. Runtii waxay mudan tahay seminaarada noocaas oo kale ah ama dowraadka noocaas oo kale ah ama tababarada noocaas oo kale ahi inay ku soo noqnoqdaan bulshada si loo kordhiyo loona koriyo wacyigooda iyo thaqaafada ay leeyihiin.
Dowradan waxaa qoran inay tahay dowradii afraad, laakiin dowradani waa tii shanaad. Sanadkii 2020-ka bishiisii labaad waxay ahayd xilligii uu si fiican u howlgalay masaajidka Haashim ee uu howlwadeenka ka ahaa sheekheenna Sheekh Cabdulaahi Macalin Khaliif. Dowraa jirtay xilligaa la qabtay. Dowrada in tirada lagu soo dari waayo waxaa keenay xilligay ku aaday ma ahayn xilli ay iskuulladu fasax ahaayeen, may ahayn, ee waxay ahayd xilli fasax yarba ha galeene, laakiin xilliga bilaha fasaxa aan ahayn. Xilli waxay ahayd ay fasax ayna ku jirin iskuulladu. Marka dowladaasaa lagu bilaabay sanadkii 2021-kii, xilligii fasaxa ay iskuulladu galeen bay dowladu tirsantay, oo xilligaa dowladdii koowaad la qabtay, duruus fara badanna lagu dhigay, muddo badanna ay socoto, muddada bisha ah iyo bisha ka badan xilliga ay bilaabatay bay ahayd. 2022-kii Xilligii fasaxa iskuullada la galay yaa dowladda teedii saddexaad ama teedii labaad ee ku aaday xilliyada fasaxa iskuullada xilligaasaa la qabtay. Xilligaana waxaa ka dhalatay ama waxaa dowladaas natiijadeedii ka soo baxay ama ka aas-aasmay macadka loo yaqaano Macad Albinaa Alcilmi.
Halkaa inaydan ku istaagine bilowgii baa laydin siiyey iyo furayowgii inaad horay usii socotaan oo ardaydii 3 sano ka hor sidiinanoo kale dowladda u dhigatay maanta qalinjabin bay kusii dhow yihiin. Idinkana insha Allahu tacaala waan idin sugaynaa inaad macadka iska diiwaangelisaan si insha Allahu tacaala sanawaadka soo socda xaflad qalinjabin oo shahaado dugsi saro inaad qaadateen aan insha Allahu tacaala isula gaadhno. Fariinna waxaan farayaa waalidiinto, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa inaad awlaadiinni iyo ubadkiinni inaad nagu aaminteen si aan diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo islaamnimadooda aynu u hagaajinno. Dadaal fiican baad bixiseen, laakiin dadaalkiinu yaanu intaa ku koobnaanine daba socodka iyo ka waraynta iyo khayr ujiidista ha la sii wado.
Dowradu waa hab ka mid ah hababka casriga ah ee loo barto ama dadka loo gaadhsiiyo culumta shareecada. Sida loo soo sheegay, dowladan waxay si toosa u bilaabantay oo magaca hadda ay wadato lagu itlaaqay 2021-kii masaajidka Alhaashim. Sanadahaasna sidii bay mustamir u ahayd oo u socotay. Ujeeddaduna waxay ahayd xaqiiqatan markaan aragnay da'yartii oo in badan, yacni qaybo badan oo ka mid ihi aanay haynin qayb qaab ay u bartaan shareecadii islaamka ama diintoodii waxay uga bartaan aanay haynin, ka loogu qaataa uu yahay kii madrasad yar la geeyo, malcaamad la geeyo, xoogaa qur-aanka jusaskaa hoose si aan itqaan iyo sugnaan ahayn wax uga caydhcaydhsada, kadibna hore usii dhaafa. Waalid badanina laga yaabo inay kula dadaalaan uun dhinaca iskuulka, ardaygii inuu iskuulka ka baxo, mid dhexe sii aado, mid sare sii aado, hadhow jaamacadda u gudbo. Mujtamaca hadda jooga mujtamaca bedelayaana dee ay ardadaa yaryar iyo carruurta hadda soo koraysan yihiin. Waxa mujtamaca lagu badbaadiyo ee mujtamaca badbaadiya jiritaankiisa iyo kayaankiisa iyo qiyamkiisa iyo mabaadidiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo haybtiisa iyo hiwiyadiisa wax badbaadiyaana waa bidaraja aluulaa diintiisa weeye. Waxaa markaa fikraddan saasay ku timi in bal dowrada musalsalka ah oo sanadlaha ah oo sayfiga ah la sameeyo muddo bila ayo wax la jira ama wax saas oo kale ahna ardada loogu soo gebagebeeyo kutub la xulay oo funuunta kala duwan ee shareecada ah.
Jazaakum allahu khayran. Waxaan u mahad celinaynaa uun marka koobaad Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha ina waafajiyey dowradan ayaan u mahad celinaynaa marka koobaad. Marka labaad, culimmadii ka shaqaysay dowradan, macallimiintii dhigaysay, ardaydii dhiganaysay, waalidiintii ardayda soo dirayey, dhammaan dadkii ka qayb qaatay ficil iyo fikir iyo maalba ayaan u mahad celinaynaa. Jazaakum allahu khayran. Wax kaloo hadda ii furan oon mahadnaqa ahayni ma jiro.
Deegaankeenna Soomaalida nicmo aad u fara badan ayaynu helay oo ayna horey haysanin. Nicmadaasina waxay u baahan tahay in la xoojiyo oo hareeraha laga taagnaado oo Ilaahay la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhidibada inoogu aaso oo inoo adkeeyo. Nicmo aynaan horey u haysanin baa jirta yaa inoo timiday. Culimo fara badan oo caqli fara badan iyo diin fara badan oo maasha Allah inay noola yimaadeen, fikiro badan waxa weeyaan meelo badan culimmadii deegaanka u dhalatay ee meelo badan daafaha adduunka ku kala maqnayd, nicmadaa dhacday awgeed in loo wada yimiday oo isbeddel diimeed oo aad u wanaagsani uu ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida oo ka dhalatay macaahidan hadda laydiin sheegay ee sheekhu idiin tacriifinayey, madalladaasi inay ku midoobaan oo 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida ka kooban, macaahiddaas oo ujeeddadeeduna ay tahay ardadan xalaqaadka. Macaahidani waana xalaqaad waana nadaami.
Oo xalaqaadkii cilmiga ah, meeshii ardaygu waxaa laga yaaba muddo aad u fara badan intuu bixiyo wakhti badanna waxa weeyaan xalaqaadka cilmiga masaajidda, iyadoo kii asaaska ay tahay, haddana muddo aad u badan isagoo soo bixiya kadib uu shahaado raaraadsan jiray ama uu jaamacaad iyo meelo dheerdheer uu u tegi jiray. In maanta la helo macaahiddaas dowladda deegaanka Soomaalida ka aasaasan, macaahiddaas ay ardada hoosta ka soo dhisto, kadibna shahaado muctarafa la siiyo, jaamacadana ay ku aadaan.
Dhammaan marti sharafka, jazaakum Allahu khayr. Waxaan aada ugu faraxsannahay xafiiska golaha arrimaha islaamka, maamulka magaalada Jigjiga, madashan iyo madallo lamid oo kaleba inaan ka soo qayb gallo xafladahan qiimaha badan ee Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa muxuu ahaa laisu garab taagayo, xafladaha loo sameynayo, dowlaadka iyo xalaqaadka. Aad iyo aad, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Waxaanan u hambalyaynaynaa dhammaan ciddii fikradda lahayd iyo ciddii hirgelisay, ugu horeeyo masaajidkan Cusmaan bin Cafaan oo nashaadaadkiisii si u bilaabay dardar iyo xoog leh.
Anoo ku hadlaya xafiis golaha arrimaha islaamka deegaanka afkiisa, waxaa runtii aan garab taagannahay oon aad iyo aad u maaragtay u dhiirigelinaynaa oon wax walbaba aan maaragtay aan la garab taagannahay dowradan iyo dowrooyin kale oo horey usoo qabt loo soo qabtay iyo kuwa dib loo qaban doonaba. Dowradanna wakhti gaaban iyo culuum badan baa la qaatay, wakhti gaaban iyo culuum fara badan oo tii maaragtay bilaha lagu qaadan jiray, semesterada lagu qaadan jiray ah ayaa la qaatay. Waxaanad ka arkaysaa midhaheeda maanta dadkan da'yarta ee fadhida yaad midhaheeda ka arkaysaa. Runtii dowladdan maalinkii ay soo bilaabatay ee hore hadda Sheekh Maxamed uu ka sheekaynayay, maalinkaas annagu kormeer baan jirray, waxaan joogay degmada Bookh yaan joogay maalinkii ilaa haddana intaa way socotaa, intaana waa isbeddel baa socdaa oo xagga diinta iyo horumar ayaa socota. Keligeedna ma ahayd deegaanka maaragtay dowrooyin fara badan oo gobollada laga qabtay, maamul magaalooyinka laga qabtay, degmooyinka qaarkood laga qabtay oo fara badan baa jirta oo uu qabanhayo xafiis golaha arrimaha islaamka deegaanka anwaacdiisa kala bedelan. Waxaa muhiim ah iyadana inaan Ilaahay ku xamdino. Maalmo ka hor ama bilo ka hor ama sannado ka hor dowladan oo kale oo sidaan u qiimo badan lama qaban karin. Ilaahaygiina soo gaadhsiiyey inaan maanta masaajidkii Cuthmaan bin Cafaan oo cusub iyo dowladan aan ku qabanno, innagoo diinteenni iyo cibaadadeennii iyo maaragtay culimadeenniba ay xor yihiin oo wax maanta ay ka cabsan hayaan aysan jirin, xafiiskii golaha arrimaha islaamka consol iyo heer deegaanna u dhex fadhiyo, Ilaahaygiina soo gaadhsiiyey baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay.
Nicmooyinka faraha badan ee Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay abuurka Ilaahayna abuuray iyo islaamnimadan Ilaahay muslimiinta inaga dhigaya, mu'miniinta, ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahluqur'aan, masaajid. Waxaan haddaba anigu aad ugu faraxsanahay xamdi uma xamdigaa dabadii waxaan ku xamdiyeynaa nicmadan aynu hadda hoos joogno, masaajidka raggii dhisay. Anu masaajidkan hadda intii la dhisay hadda igu horreysa waan ku farxay. Dowladaba intaana ku farxin si ka badan baan ugu farxay, lanna isaga oo sidii hore u dhisanna waan ku tukaday, haddana waan ku tukaday. Nicmo badan baa halkaana ka dhacday oo horumarkay ka mid tahay, diintu say u horumaraysay ka mid tahay tanna, in masaajidkan sidan loo dhiso oo la qurxiyo oo guryaheennii weliba si ka quruxsan loo dhiso. Nicmadii waxay ka mid tahay waxyaalaha maxabada keeni bay ka mid tahay. Waxyaalaha la qabtana waxna waa fadiilo, waxna waa fadaa'il. Salaaddan innagu aan tukanayna innagoon bay nagu kooban tahay. Waa yani waxaa la yidhaha fadiilo. Qur-aankan akhri salaadunbuu kugu kooban yahay, laakiin masaajida la dhisi iyo cilmigan la gudbinayo dadka la barayo fadaa'il baa la yidhaahaa. Way kala fadli badan yihiin dadka isaga uuna tukanaya iyo ninka haddana masaajid intuu kula tukada dhisaya, ama isagoo kula tukada dadka wax baraya, ama isagoo kula tukanaya dadka sadaqada siinaya, way kala fadli badan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa culimmadii iyo dhallinyaradii Soo agaasimay dowradan qiimaha badan ee aan ku tarbiyaynayno jiilkii ama barbaartii soo koraysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada wakhtigoodii qaaliga ah u huray in ay soo xaadiraan, duruusta dhegaystaan, dib u muraajaceeyaan, ku talagalaan inay akhlaaq iyo tarbiyo iyo aadaab wanaagsan ka qaataan. Anigoo ku hadlaya magaca guddida masaajidka, waxaan soo dhowaynayaa dadkii soo habeeyey barnaamijkan runtii wanaagsan. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinayaa, mansabkii ay doonto ha ku fadhidee. Qof walbana waxaan ku salaamayaa ee munaasabaddan mansabka uu ku fadhiyo ee uu mudan yahay.